Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali TV Seattle Washington. Alaaba waxaynu hawada ku kulannaa hadaha oo kale saacaddu marka ay tahay 8da ilaa iyo 9ka habeenimo, waa maalin walba ama habeen walba oo sabti ah hadaha oo kale. Cid kaloo gurigeenna gogol noo dhex dhigta, gacan noo fidisa, garab noo noqotaa, waa su-aal baa ka dambaysa ayuu leeyahay Soomaalay Soomaaliya isgarowso. Waa Xuseen Shire Jaamac iyo weliba gabadha lagu magacaabo Shamsa Fuudhay iyadu ahayd oo aan filayo heestaasi in iyadu taabanaysay waxa ka socda gudaha Soomaaliya oo maanta ka dhacaya. Waxay ahayd tusaalayn iyo weliba duco markaa lagu duceynayo ummadda Soomaaliyeed, iyo weliba in dhibkan faraha badan leh uu isagu ka dambayn doono wanaag iyo weliba raxmad, maadaama aayadda Qur-aanka ay ahayd laa taqnuduu min raxmatillah. Waxaan Eebbe ka baryaynaa dalkeena inuu nooga dhigo mid isagu markaa nabad lagu waaro, Eebbe uuna siiyo, isla markaana ummadweynta Soomaaliyeed burcad qalbigooda isu mariyo, isla markaana ay noqdaan kuwa markaa iyagu gacmaha isqabsada, qarannimadii iyo weliba Soomaalinimadii sharafta lahaydna markaa iyadu usoo laabataa. Qaybta ugu dambaysana wuxuu isagu ka hadlayaa sida mar walba lagu qabanayo shirarka dibadda oo marka la leeyahay wadan hebel ayaana caawinaya iyo wadan hebel ayaa ciidan loogu soo tababaraya, oo marka isagu ku leeyahay su-aal baa garab taalla ee Soomaaliya isgarowso. Som TV Seattle Washington. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaynu markaana u gudageli doonaa haddii Eebbe idmo barnaamijkii isagu toddobaadkii tegay baa daawanayseen qaybtiisii ugu dambeysay oo ahayd waxqabadkii ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Seattle Washington ay markaa ugu gargaarayeen dadkooda Soomaaliyeed ee walaalahooda ah ee markaa ku dhaqan gudaha waddanka Soomaaliya. Dharkii lasoo ururiyey iyo bundadihii iyo weliba boorsooyinkii iyo weliba jawaanadii iyo weliba dadkii oon u kala harin, iyagoo markaa garabka ku sida, gacantana ku tulaya, haddii ay mashiino noqon lahaayeenna haba sheegeen. Mustafa Xaaji Kadi oo isagu meesha tegayna, isaguna studio B ayuu caawa diyaar noogu yahay. Waxaad moodaa in waxqabadkii iyo weliba qaabkii wax u dhaceenna labadaba habeenkan caawa ah aynu diyaar u wadanahay inaad wada daawataan. Haddaba containerkii oo lagu gurayo ayaad goornu arki doontaan haddii Eebbe idmo, iyo weliba markabkii lagu qaaday iyo weliba dadkii oo shaqaynaya, iyo weliba marka iyagoo aan u kala harin haddii ay noqon lahaayeen kuwa iyagu ku dhaqan Kent iyo Tukwila, SeaTac iyo weliba Renton, West Seattle iyo Rainier, iyaana Northkana ka tegin. Soomaalidu waa isugu wada yimaadeen oo waxay yidhaahdeen aynu wada istaagno si aan u wada caawino walaalahayaga Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha waddanka Soomaaliya. Waa kan barnaamijkii Haro iyo waxqabadkii Soomaalida Seattle.
نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا.
فإذا وعى القرآن حين لانا.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اسمح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا، لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
إنسان هذا العصر أهمل روحه ولم يعد في روحه إنسانا، هو تائه متخبط متذبذب متردد ولم يزل حيرانا. ابعث به روح التقى بتلاوة تستنهض الأرواح والأبدان، وأزل هوانا ظل يلزمنا، وكل ما من لزم الهدى ما.
Halka aad kasii arkaysaan waa truckgii oo kasii shiraacanaya magaalada Seattle Washington. Bishu waa March, waa 25-keedii. Waxaanu leenahay insha Allah haddii Ilahay inuu nabadgeliyo dadkii masaakiintaha loo dirayna, in Ilaahay nabadgeliyo iyo caafimaad qab ku gaadhsiiyo haddii Ilaahay idhaahdo. Aanu leenayna insha Allah waan idiin soo ducaynaa in Ilaahay dhibka idinka saaro, in Ilaahay raxmad idinku bedelo nolosha waddanka ka jirta intaba. Marka waxaan leeyahay dadkiinii Seattle Washington iyo nawaaxigeeda iyo dadka kale fikrad ahaan ku soo caawiyey ama halkan ka daawanayana, waxaad leedahay fadlan support garee Mashruuca aad arkaysa ee Haro laydhaa ee Cali Xaaji uu hogaaminayo, waana ka ambabaxay halka ku arkaysaan truckgii. Marka asalaamu calaykum.
Sida aad halkaa kasii arkayseen daawadayaal, truckgii muddada labadii weega ugu dambeysay xoogga u socday aynu halkan TV-ga kasii daynay ee ururka Haro oo madaxda ka horkacaya jama chairman ku ahaa Cali Xaaji. Waxaanu halkaa idinka tusnay bisha 25-keedii in u shiraacday dekeda oo maalinimadaaba uu ka baxayay haddii Ilaha yidhaah. Wixii sawiray intaa ka dambeeyay meelaha uu sii maranaa hay-addii baa ka mas-uula oo tiri dadkii Siyaal iyo siday noo caawiyeen waan soo tusi doonaa. Haddaba alaab badan baa ka hadhay, still wax dhar badan baa meeshii yaalay, aan ku qiyaasi kara ilaa 100 iyo jarjar bogasyo ama boorsooyin intaba. Waxaa kale oo iyaduna aada u sii xiiso gelisay, dad badan ayaa yidhi jaaniska wuuna dhaafay, sidaan uga faa'iideynaa, because may filayn muddada yar inay waxani ku baxayaan ama awoodda inta la geliyeen. Xabeeb, haddii videoga weliba si fiican imaan tusin, dumar badan baa aad meesha uga shaqeynaya. Waxaan jecelay iyagana in Ilaahay khayr ka siiyo, iyagana aan leeyahay thank you, aad baad ugu mahadsantihiin, oonaan sawirkooda soo saarin, ilaa 40 dumar oo xoogooda iyo gacantooda ku talaya jawaanada intaba oo gacan weyn ka gaadhsiisay intii ka gaadhsiistayba. Haddaba su-aasha taalla waxa weeyaan, dad badan baa yidhi alaab badan baanu haynaa, xaggaanu geynaa? Chairman Cali Xaaji wuxuu yidhi Haro ninka haysta chairmanka ka masaajidka yaan laga dhigin storage, ha la sugay inta go-aan kale laga soo gaadhay iyo meeshii la geyn lahaa, habkii loo ururin lahaa. Marka dadka Siyaal aad bay ugu mahadsan yihiin, arrin fiican baynu samaynay. Dadka badidooduna waxay sheegeen maamul fiican haddii la helo dadku ma xuma ee wuu israacilaa, laakiin waxaad moodaa maamulku inuu naga yara khariban yahay waxoogaa oo dadka hadhow laalaabta ama meel khaldan wax ka rida ay dismoral qofka ku ridaan. Insha Allah taana waxaan jecelnay bal in maamul fiican oo wanaagsan oo dadka wax gaadhsiiyana soo bixi doono haddii Ilaha yidhaah.